Wallahi anigu mararka qaarkood, adeer, waxaan ba idhaahdaa Soomaaliya ummadaha kale hal coronavirus ahay, laakiin annaga laba coronavirus aan nahay. Maxaa yeelay midkan siyaasadda laftiisa iyo xasaasiyaadkan faraha badan leh waa cudur kaleeto oo qalbiga ku dhaca. Midna wuxuu dilaa qalbiga iyo qaranka iyo qabta, midna wuxuu dilaa qofka. Marka arrintan siyaasadda anigu, adeero, waxaan qabaa inay tahay wax la abuuraayo. Soomaalidu xataa dee waxay la dagaalanta weysa, waxaa la yidhahdaa maaragtay qofku naftiisa inuu la dagaalamo ayuu u badan yahay. Waxa weeye waxaan la isku tacqiidinaayo, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Man shadada calaa shayin shudida calayhi." Qofkii shay isku adkeeya waa lagu adkeeyaa. Qur-aankana Suuratulbaqara reer Bani Israiil la yidhi sac gowraca, markaasay yidhaheen: "Sac suu u yaalla, maxay tahay suc muxuu yahay?" Mar walba su-aal weydiinaya ilaa markii dambe lagu dhibay su-aalihii badneed. Waxa weeye doorashadan in la iska fududeeyo oo dalka dadka loo maaragtay loo tiro oo dhaqamada iyo isnacaybka iyo isriixriixa iyo waxaan faraha badan leh oo ama mucaaradada ama xataa dawladda lafteedu ay taxadurka faraha badan uga jirto inta meel la iska dhigo si rabbi oo furan. Haddana dib wanaag ee Ra-iisul Wasaare Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo inay hadda markii ugu dambayso, annaga culimo ahaana waa runtii u sheegnay, waa toosna waa ugu tagnay, waanu sheegnay, idaacadana waa umarsinay. Waxay ahaydba mar hore in aan la iskuba dhibinba oo siyaasiyiinta mucaaradkana loo yeero. Meeshaan wax la kala jiita, la kala qaqabsada ma jiraan. Dowladda hadda joogta talada, kuwa maamul goboleedyada, mar hore inta miiska lasoo fadhiisto January ba intaan la gaarin in la yidhahdo: "Walaalayaal, waqti waa dhamaaday, dowladda xilligii la cusboonay la joogaa, aan ka tashana meeshaan aadayno." Sidaas fududa, Ilahi waa fududay lahay, annagaa isku dhibna oo nala ku dhibay. Marka waxaa kaleeto khatarteeda leh oo idinka Raadiyo Kulmiya waa ku mahadsantihiin, idinka iyo warbaahinta qaarkood. Waxa waaye warbaahin wadan iyo akhbaarta si daqiiqa u gudbisaatiin, laakiin waxyaabahan Facebookyada ka dhacayo iyo waxyaabahan xasaasiyaadka oo qabyaalada iyo cuqdadaha iyo cayda iyo waxaan jiniyo maarata Twitter media iyo wax lagu haayo tirada badan leh oo ka meel walba ka caytamaayo, waxaa Soomaali kala geynaayo oo dowladda caayayo oo mucaaradka caayayo, qabiil qabiilka isku diraayo, waa coronavirus cusub oo soo kordhay waayo.
Laakiin
leeyahay jirin. Marka lagu gudbo, dalka iyo dadku ha heshiiyaan, hore loo socdo, dowladdana hala dhiso, doorashadana hala galo, kursigana qofkii Ilahay ugu talagalay.
Waa mahadsantaha, laakiin Sheekh Cali, ma moodaa culamadiina laftarkiina oo ah meeshii back upka ahayd ama marjicii ummadda Soomaaliyeed oo badana ay ku kalsoonaayeen ama ay maqlayeenba inaad ku dhex milanteen siyaasaddii oo aydnaan wakhtiyada qaar hadleen, markaad hadashaanna dhan u janjeertaan oo aydnaan meel dhex ka taagneen?
Wallahi horta marka ugu horeysa, adeerow, waxaa waaye horta waa la hadlaa oo mediaha waa laga hadlaa, oo annaga habeen kasta hadda caawa xataa aniga mediaan leeyahay. Marka laakiin waxaan kuu sheegaa janjeerna ma jiro oo waxaan janjeer u jirin. Aniga hadda markaan misaalka soo qaato, isbuucii hore TV-ga qaranka ayaa waxaan ka idhi waxaa laga rabaa dowladda waktigeeda hadda dhammaaday in ay ka soo baxdo xayndaabka ay ku jirta, doorashada miiska soo saarto, mucaaradkana u yeerto, maamul goboleedana u yeerto, si siman oo tala midaysana dalka lagu wajaho. TV-ga qarankan ka idhi, maxaan ku yidhaha, waa laga baahiyey, live u ahaa, bulshada waa isla fadhina, waa isku raacsannahay. Marka annagu sidaasaan aan ugu sheegnaa madaxda aragno mucaaradka.
Laakiin dhinaca kale waxaan aragnay oo adiga oo dhahaya waxaan codsanayaa in Madaxweyne Farmaajo 4 sano kale loogu daro, anaa damaanad qaadayo in dalka horumar gaarsiiyo. Weli waxaad ka tirsan tahay golihii adeega garsoorka ee qaranka. Ma kula qurxoonaa warka?
Horta waxaad ogaataa garsoorku waa garsoorkii qaranka oo dalka hadda weli ma dhisna goliwa, oo anigana hadda weli maarata xafiis ma tegin, laakiin gula waa laygu daray oo baarlamaanka magacayga waa la geeyey. Laakiin waxaan kuu sheegaa anigu marka aan leeyahay hal la taageero dowladda, madaxweynaha waxqabadkiisana aan sheegaayo, cadaaladday kamid tahay. Soomaalida dhibay ku tahay qaar badan oo waxaan arkay keligiis ma sheegin madaxweynaha. Waxaan kasoo bilaa Madaxweyne Cabdiqaasim, Cabdullaahi Yuusuf, Madaxweyne Shariif, Madaxweyne Xasan, isaga shanta mid walba wuxuu ku fiican yahay wuxuu qabtaan sheegay.
Laakiin waxaad tidhi isaga anaa damaanad qaadayo haddii loogu daro 4 sano inuu wax qaban karo.
Haddee waaba muuqataaba, waaba sheegayba damaanad qaad mabo. Anigana aniga waa damaanad qaadi karaa, cid kastana damaanad qaadi, adiguna waa damaanad qaadi kartaa, marka waxqabadkiisa waa muuqdaaba. Madaxweynuhu haddii uu ciidamadii dhisay oo uu dhaqaalihii ilaaliyey oo uu maaragtay Soomaalida qabkeeda ilaaliyey, uu saxay, oo maamul goboleedyada uu dhisay oo la dhisi waayo lagu dhibtana saddexdii maamul goboleed oo kuwa kale wadahadal intaas uu baryaayey oo doorashada inuu qabto uu rabo.
Waa mahadsantaa, laakiin
Muxuu qaban lahaa oo kaleeto laga rabo madaxweynaha? Marka intaas haddaan la sheegi karin, maxaa la sheegi karaa haddaan la sheegi karin?
Madaxweynuhu wax wanaagsanna ha qabto ama waxa ka qaldamaano adiga, laakiin hawshaadi sidaas ma ahayn, soo maha? Guddi madax bannaan oo adeeg garsoor oo Soomaali mucaarad iyo muxaafad u shaqeeyaad ka tirsantaha, xubin ka tah. Hawshaadu miyay ahayd inaad madaxweyne aad maanto oo aad ku taliso inuu soo laabayo, fursad la siiyo? Hawshaada ma ku jirtaa?
Anigu waxaan jawaabayay, waxaad ogaataa hawsha horta hadda garsoorka aniga weli lama dhaarin, ma fadhiisan, guddigu weli ma dhisna, taas ogaaw, weli barnaamijkiisa ma dhammaanin, weli faafinta qaranka lama gelin. Taa markii laga soo tago, waxaan anigu ka hadlayo addiinu nasiixa wey, nasiixa wey. Aniga haddii aan waxaan aaminsanahay 100% haddan ku celinaaba, haddii nin kasta keligiis ma ahan, madaxweyneyaashan markuu tartamaayo dhanna waa noocaas. Haddii inta laga daayo ducaducaynta iyo propagandada iyo cayda iyo aflagaadada, ama ninka hadda jooga ha noqdo ama nin kale ha noqdee, haddii la doorto ee Soomaaliya ay ayiday garab istaagto, 100% waa laysku hubaa inuu ninkaas wax qaban karo. Laakiin Soomaaliya waxaa weeye yani isjiijiid iyo nacayb iyo mucaarad qalad laga fahamsan yahay dalkii iyo qarannimadii dhulka lagu jiidayo iyadoon la ogeyno, maantoo dhan la caytamaayo, maantoo dhan qof shaksiga madaxweynaha la fiirinayo la fiirin maayo, mu'asasada qarankana hogaamiye la fiirin maayo.
Waaya marka
Marka waa qarankii, ma ahan shaksi ma ahan. Marka arrintaasaa Soomaali dhib ku haysa weligeedna, saas 60 kale kasoo bilaa taasay ahayd.
Waa mahadsan tahay. Guddigan aad ka tirsan tahay waxaa meel mariyey golihii wasiirada ee sii gaarsiyaasha ama xil gaarsiinta ahaa oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hogaaminayay, iyadoo dood ka taagan tahay baarlamaankii kasoo gudbeen, iyadoo dood kale ka taagan tahay madaxweynihii kasoo gudbay. Adigaa ka mida waxaad u hadlaysaa si aan madax bannaaneen, guddi madax bannaanna waa ka tirsaneedeen. Haddiiba aad shaqo gashaan, kalsoonideedii kula qaba xaggay dhammaanaysaa?
Horta waxaad ogaataa guddigan wuxuu ka shaqaynayo ma ahan, haddii uu shaqo bilaabo wuxuu ka shaqaynayaa siyaasadda ka shaqayn maayo, wuxuu ka shaqaynayaa garsoorka, dadka guryahooda la haysto, dadka dhibaatada lagu hayo, dadka maalin kasta cabanayo, daktarayaasha laga shakisan yahay, waxaas ayuu dabagal ku samaynaya, iyaga ayuu baaraya, iyagoo ka shaqaynaya. Wax dhibaato ay leedahay male. Shaqadaasu hadday bilaabato waa la qaban doonaa. Inta ka sokaana dalka masaalixdiisa, dowladnimada, istiqraarka, doorashada wax naga reebaayo haba yaraatee ma jirto. Diinteena islaamku qofka isagoo qaadi oo garsoore ah ayuu haddana dacwo dadka ugu yeeri karaa, wanaagga sheegi karaa, dowladnimada taageeri karaa. Marka waxyaabahan gaalada qorqoratay anaguma aaminsanin, waxaan aaminsanaha dawaabida sharciga islaamkaan ka dulnaa.
Waxa wanaagsan oo madaxweynuhu qabtay waa sheegtay dhowr jeer, waad ku soo celcelisay waxyaabaha badan ee qaladaadka ka dhacay ay dad badanna qabaan inaanay mudneenba inuu mar kale dalka sii hogaamiyo, ma taabatay?
Ma adigu ii sheeg hadda waxba kama qabo wixii aad ii sheegto oon ogahna waa ku raaca.
Adiga wax runa ma ogtahay madaxweynuhu qaladaada ka dhacay?
Hadda haddii ma ogtahay wax oo horta qof kamila ma jiro, madaxweynaha iyo dowladdiisaba iyo ra-isul wasaarihiisa iyo xukuumadooda wax badan oo laga sugaayo 4ta sano inay qabtaan oo ay ka gaabiyaan waa jirtaa. Waxaa kamid a waxaan rajeynayna annaga 4 sano in nimankan Al-Shabaab dhulka dhabay dhulkan laga baneeyo oo dalka isu furmo. Waan rajeynayna doorashada inay waqtigeeda ku dhacdo, nidaamka axsaabta in la abuuro, maxaan ku idhaha fiicod in la aado. Waxaasoo dhan caqabado badan oo dalkan la xiriira ayaa suurtageli waaye, lama qaban, way ka gaabisay dowladda waa la dhihi karaa, madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha waa la dhihi karaa waa qaban waayeen, iyagaaba ictiraafsan ba intaasaan aan qaban waa qaban weyne. Marka laakiin waxa laga hadlaya waxa weeye adeer, waxyaabaha qabsoomay oo awoodda dowladdu ay gaartay oo la rabaa in lagu ammaano dowladda iyo xukuumaddiisa, madaxweynaha keligiis maana, waa mu'asasada oo
Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeye madaxweynuhu wuxuu u qabsoomi waayey kama hadlayno. Qaladaadka waaweyn ee sharci ah ama qaanuuni ah ee ka dhacay, xadgudubyada dowladdiisu geysatay muddada intaa la eegay 4ta sano, ma ogtahay adiga? Wax ma ka ogtahay?
Maya, ma arka ani weli wax oo lagu eedeynayo ama maxkamad la geeyey ama dacwo loogu qabo ama baarlamaanka lagu impeachment lagu sameeyey ama lagu eedeeyey weli ima soo gaarin.
Oo dowladda dhan mise madaxweynaha ka hadlaysa?
Maanta adigu waxaad weydiisay madaxweynaha hadda ka hadlaysa mogta adiga lagu qabsaday ku qabtaa tiri.
Dowladda Wanaaggan aad sheegayso dhanba madaxweynuhu keligiis ma qabane, dowladdiisaa qabatay. Si la mid ah dowladdiisa qaladaad waaweynaa ka dhacay, ma og tahay oo xisaabka ma kugu jiraan?
Wixii dhacay waaba la ogyahay, maogtahay waxa laga hadlaya wixii dhaca. Horta sideedaba dowladaan qalad ka dhicin ma jiro, haba yaraatee, ogow taas. Dowladaan qaladaad badanaa ka dhacay, kuwii ka horreeya waa ka dhaceen, kuwii kasii horreeya waa ka dhaceen. Dowlad aan qalad ka dhicin ma jiro, laakiin waxaa laga hadlaya waxa weeye in dowladnimada loo hiiliyo, in qofka wanaagiisa loo ictiraafo, wixii qalad oo galay. Haddii uu sanduuqa anugu beri wax doorama baarlamaanka ma gelaayo, cod kuma lihi, laakiin waxaan ka hadlaya waxa weeye oon kasoo horjeedo adeer, madaxweyneyaala dalkan soo xukumi jiray, in marka dadka qaarkood ay yidhaahiin madaxweynuhu ha ka baxo madaxtooyada, madaxweynaha dooran mayno, madaxweynuhu waa inuu siyaasadda ka tegaa, maanta oo dhan microfon laga daba qaato, cadaalad ma aha, danta qaranka ma aha, diinta islaamka ma ogola, sharaf ma aha. Taas way waxaan kasoo horjeedna anagu annaga culamadina mas-uuliyiin bulshada ay kirkataan nahay, ma ogolin madaxweynaha in doorasho inta galo ama laga adkaado ama uu adkaado, waa normal, xaq uu leeyahay.
Laakiin madaxtooyada
sanduuqa ayaa sheegi doono, Soomaalimaba dooranaysaba.
Laakiin madaxtooyada waxaa lagu joogi karaa oo keliya in qofka la doortay. Madaxweynuhu haddii waktigiisu dhammaaday, madaxtooyada kasoo bax haddii la yidhaahdo, ma dhibba?
Wax soo baxa wax la yidhahdo ma jiraba qaanuunka adduunka mid maahanba. Soo kasoo baxa madaxtooyada, ninka mas-uul waaye, wuxuu kasoo bixi karaa madaxtooyada markuu madaxweyne kale xilka ku wareejiyo. Kanta kalama kasoo bixi karaba. Diintuna ma ogola, qaanuunka adduunkana ma ogola, international lawgana ma ogola.